Walaalayaal, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo barwaaqo inagu soo gaarsiiyey bisha Ramadaan, innakoo maanta u fadhina arrin aada iyo aad iyo aada u qiimo badan oo waajib sharcigana noqotay, xaqna uloo lahaa, laakiin wakhtigeedii iyo xilligeedii maanta ay dhacday noqotay. Ugu horreynta aan kelmaddaa odhanin, waxaa la Ilaahay baa subxana wa tacaala aynu ka baryaynaa Ilaahay inuu qalbigeenna iyo quluubteenna uu ka dhigo tu iswada jecel oo sida Ilaahay sheegay subxana wa tacaala noqotay dad qalbigooda qaalibkooda wada jiro, sidaasna way kaga bixi karta saymo kasta iyo dhibaato kastoo timaada. Halkan maanta, mudane madaxweyne, waxaa ku hor fadhiya guddidii aad sanad iyo 3 bilood ka hor u egmatay in ay taakuloyn iyo maxaan ku dhahdaa gargaar ay ka shaqeeyaan sidii loo gaadhsiin lahaa ummaddeennii iyo ummaddaad madaxda u ahayd ee runtii abaarta baahsani ku dhacday ay ka bilaabantay galbeedka dalka Somaliland, oo runtii ahayd 13-kii bishii labaad kun iyo sagaal boqol iyo kun iyo todoba boqol kun iyo 2017-kii, 16-kii baan ujeeda, halkaasoo ahayd runtii sanadii 3 bilood ka hor oo abaartaas runtii ay aada iyo aada u cuslayd, oo runtii markii lagu soo qayliyey dad ka midii inay ku dhinteen safaradii galbeedka, ayaa dadkii iyo ummaddiiba runtii ay ka argagaxday. Adna go-aan baad gaadhay inaad magacowdo guddi heer qarana oo runtii ka kooban, sidaa uu Caddaani sheegay, wasiir Caddaani, ganacsato iyo culmaaudiin iyo xukuumad iyo aqoon-yahan kala duwan, oo runtii intuba ay u dadaalayeen sidii dadkaas wax loo wada gaadhsiin lahaa, kalsoonin loogu abuur lahaa bulshada dhexdeeda. Arrintaas runtii oo si fiican u dhacday, waxay maanta soo bandhigi doonaan insha Allahu warbixin runtii ku beegantay xilli aynu barwaaqa soo gallay, oo inkastoo dhibaatadii iyo riiqdeediina hayso oo xoolihii naga baxeen, haddana nicmada Ilaahayna siiyey baa wax badan Ilaahay subxana wa taala inoogu bedeli doonaa. Guddidu runtii waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto oo ay warbixin tafatiran ka siiso bulshada reer Somaliland. Horta ugu horreyn Ilaahay subxana wa tacaala oo ka warhayay kana warqabay ee siday daacad u ahaayeen, siday geed kasta u hoos fadhiisteen, siday galbeed iyo bari labadaba ay ugu baxeen iyaga oo shaqaynaya o soconaya, rag iyo dumarba waxay ahaayeen dad u heelan shaqadaas, geed walbana way hoos fadhiisteen, wayna tegeen. Dadka maanta waxaan odhan karaa waxyaalaha runtii ugu qiimaha badan ay maanta haystaan, hantina u noqotay iyaga, waxay u noqotay hanti inay bartaan dalka Somaliland kala bartaan, oo ninkii u dhashay galbeedka Somaliland guddi ka mid ahaa badhan buu isdhex taagay oo bariga fog ee Somaliland, bariga fog ee Somaliland dadkii joogay ee abaarta ku dhacdayna galbeed guntii bay tegeen, oo iyaguna waxay barteen walaalahood bay barteen iyo naxariistooda ay soo barteen. Marka xikmad baaba ku jirta meeshaasoo beer waxaa la odhan jiray abaartaas fangashanayd, oo runtii aan odhan karo laba abaaro isdaba galay bay ahaayeen. Abaartii February ama bishii labaad ee kal hore dhacday ayaa markay dhammaatay abaar dambe ka bilaabantay oo galbeed bari ka bilaabtay. Marka waxaa odhan karta 15 bilood ayaa laba abaarood oo culus inagu dhacday, 15 bilood gudahood, oo aada iyo aada u dhib badnaa. Haddaan Ilaahay jirin subxaana wa tacaala, haddaan talada dadka aanay midaysnayn, madaxweynaha iyo taladiisa aan la raacayn, haddii dadweynaha iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka cid walba iskaashanayn, abaartaa lagama baxeen subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo qadaray. Maantana runtii waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in caalamka oo dhan iyo cid kastoona maqlaysa maanta halkaa ka arki doontaan xisaab xidh iyo xisaab celin iyo duco iyo dardaaran waxay guddidu hayso, oo insha Allahu ay inoo bilaabi doonaan waqti dhow, innakoo in badanna runtii ka gabanay roobkii saacad la taqriiban dhowdhowna ay naga luntay. Waxaan leenahay naga raalli ahaada, dee qadarkaa Ilaahay roobkaa naxariista badanna maanu ogeyn inuu noo da-ayo. Waxaan ku wareejinaya microphone.